Yaa loo sheegaa marka biibuwan baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil? Waxaas ma aqbalayna annaga. Markii aniga indhihii la fiiriy xagga intii laga maray Cismaan ha la hoos galo. Markii Cismaan maxaa sheegaysaa uu yidhaa indhaha ku fiiriy xagga ha laga tago, wadaadyara ha laga tagay, xidig ha lala fariisto, Shukri cusba ha loo imaado, ha laga sito. Wallaahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anigoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idiin ah, tan magaalo idinma aha. Qorigaan dowladda qorigaan ahaynoo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ama meel kale ha kala yimaado ama shabaab ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta taag waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayno, xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa. Weliba daraad hadda waxaa leeshahay habeen hore markii odaygii la dhaawacay, askartii gurmatay oo aaday inay shabaab soo qabtaan inay shaqo kale ku dhex darsadeen, laakiin Ilaahay baa yaqaano. Waa ku soo haray barabagandadii shalay la fidiyey, 50 askari, saraakiil wax ka badan oo xidigle iyo gaashaanle sare intay u dhexayso baa shalay goobta ku fadhinay. Markaan warbixinta dhiibaya, markaan warbixinta ragga dhegeysto aan jawaabay, barabagandadii la fidiyey been maxaa la yidhahdaa? Intay orod leedahay? Qofkiina yidhaahdo magaalada adinka iska joogo laakiin shabaab ha noo maamuleen, ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa? Taas qofna kama aqbalayna. Qofkiina yidhaahdo hebel waa shabaab waa laakiin wuu ku dili, waana in hebel ha u dhawaani, ma daynayna? Maya, ma daynayn. Taasna beentiina shalay ama Facebook ha lagu qoro ama telefoonna ha loo diro, dad la akhriyeyna halkaasaan soo dhigaynaa. Ciddii war sheegtay iyo qofkii loo sheegay, wixii loo sheegay baan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada gobolka jooga u xaqiijinaynaa. Innagu waxaan ka hadlayna waxaa waaye amniga magaaladan in la xaqiijiyo, shacabkanaga, ganacsatada iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo caruurta ardada ay u dhexayso badqabkooda in laga shisheeyo. Annaga qoriga annagaana uu ka badbaado, qori kalena uu ka badbaado. Qori bibuun baa la yidhahdaa, heshiis baan diyaar oola nahay, laakiin bibuun buu joogaa. Magaalo waxaa u ah Madhera, Balaxaw magaalo uma soo aho, Yuusuf Balaxaw magaalo uma soo aho, ma u soo aho Balaxaw magaalo. Yaa loo sheegaa marka bibuun baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil? Waxaas ma aqbalayna annaga, ma aqbalayno. Waa idin sheegaya askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anigoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idiin ah, tan magaalo idinma aha. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Qorigaan dowladda qorigaan ahaynoo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ama meel kale ha kala yimaado ama shabaab ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya. Taasna qabsado. Markii aniga indhihii la fiiriy xagga intii laga maray Cismaan ha la hoos galo. Markii Cismaan maxaa sheegaysaa uu yidhaa indhaha ku fiiriy xagga ha laga tago, wadaadyara ha laga tagay, xidig ha lala fariisto, Shukri cusba ha loo imaado, ha laga sito. Wallaahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta taag waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayno, xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa. Weliba awaamir baa soo bixi doonto. Awaamirtaas soo baxda waxaan rabnaa shacabka in loogu shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Markaas waa la fahmay soo ma? Shacabka in loogu shaqeeyaan rabnaa, laakiin aan laga shaqaysanin. Shacabkaas askarigii xumaan u geysto, shacabkan askarigii xumaan u geysto, Ilaahay waxaan markhaati u gashanaynaa inaan wuxuu u geystay wax ka badan uu mutaysto, oo ah in la ciqaabo, in maxkamad la geeyo, in wuxuu geeyey laga gooyo, inuu xabsi ku sii jiro. Waxaasoo dhan baan samaynaynaa. Wixii dee xaalad kale ku yimaado inaan saaka soo qaaday eed qaar aan inta kusoo xirto, kadiinadda waan soo gitay, logii gacanaa istaaraynaa, diyaaraddaanadiinoo barakaysneedna waa saaraynaa. Eheladii qofka uu ka dilana waxaan leenahay ka daba tago maxba kaas, ninka askarigii maxkamad baa u qaadnay. Wallaahi inaanan ku difaacaynin dulmi, wallahi kuma difaacayno. Miyaan ku difaacayna?
Shacabkaan ayakaa ilaalinaynaa, soo maha? Taasay u dhacday, xaaladday u dhacday way fahanteen, soo maha? Ma qaldan tahay mise waa saxanta saa u maareen? Qofkii qof shacab ahoo Soomaaliyeed ama cunug yar oo saqiir ha ahaada ama qof weyn oo 90 jir ha ahaadee kas u dilo, maxaan samaynaynaa? Waa soo qabanaynaa, sharciga wuxuu ka helan geenaynaa, taasaa qaadanayna. Waxaa kuu soo haray maalkiisa kii dhaco. Arrinta hadda aan lahaa korneelka iyadoo hadlay, shacabka ha loo shaqeeyo, aan laga shaqaysanin. Shaqaan rabnaa inaan qabano, magaaladaan rabnaa inaan amnigeeda hagaajino, oona adiga amniga hagaajinaya haddaa xumaan ka shaqaysa ka war. Maxaa la yidhaha? Laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithluha caarun calayka idaa facalta cadiim. Arrintaas askariga shaqada loo dirahayow, taliyaha unugow, taliyaha horintow, taliyaha kooxow, baanduulahow, taliyaha ururkow, taliyaha guutadow, waxaa la idinka rabaa qofka dembiga farta, waxaa la yidhaha baruurta meel yar baa qurmisa, soo ma? Qofka xumaanta ka shaqaynaya meesha ayadoo iska goynaynaaye miiska in la soo saaro ma aqbalen. Daraad hadda waxaa la sheegay habeen hore markii odaygii la dhaawacay, askartii gurmatay oo aaday inay Shabaab soo qabtaan inay shaqo kale ku dhex darsadeen, laakiin Ilaahay baa yaqaano. Waa haddaa nin askari ah maraan ka hadlaya hadla, wuxuu dhahay: "Soo ma dhici karto taliyow arrintaas aan ugu canaananaysid shacabku naftooda inay dad xumaan wada siyaasad ama barabagando ay ku dhex jiraan? Waa dhici kartaa, way dhici kartaa, lama beensan karo, sababtoo ah aniga shalay wixii wanaagga ahayoon ka hadlay baaba xalay nooc kale loo gediyey."